Bismillaah, waxaa la yidhahaa magacayga Sahro. Waxaan saarnaa guriga kor dabaqiisaan saarnaay. Ilaah amarkaa qaybta hooyooyinkaan saarnaa guriga dabaqa korkiisa. Waxaan arkay ciidan ordaaya oo dhahaya baabuurkan qarax waaye, wax laga cararo. Markaasay kole ordaayeen, waraxaas ma jiraan, naga dhaafaan dhaa, beentood waaye. Gabaraa ila joogta, gabadhii muraayadda saas tiri, saastay muraayadda fiirinaysa, anna aan derbiga saas u tagnaa, muraayadda igu soo obat jag gow wax yiri leeba aragnaba. Ilaahay amarkiisa, alxamdulilah, hadda waa nabad qabnaa, saas laguma baabi'in. Hadda naftirkeeda dadku waa nabad qabaan, alxamdulilah. Firir yar oo waxa i gaaray muraayad ay igu soo yaacd, muraayaddiyaa saas i yeeshaan, waxay iga gashay gacanta. Alxamdulilah, waa nabad qabaa, laakiin sidii loo filanaya maba ahayn. Baabuurka wax yar irideenu soo istaag, wuu naga dhaqaaqay iridaasu.
Dadka meesha fadhiyaan ka mid ahaa anigo iyo aniga koox kale, wariyaal Radio Kulmiye iyo warbaahin kale ka shaqeeya. Shaaha ii shubnaa la ii soo dhigay. Waxaa hal mar maqnay sida baabuur bareeg qabanaya oo kale oo jiitamaya. Caadiyan saa ku taqaanid maqaayadan hooyooyinka iyo laamiga hormara waxaa laga sameeyey askari jiifa iyo dhagaxaan ayaa la dhigay. Marka baabuurta caadiyan markay marayaan, mararka qaar haddii xooli ku socdo bareeg uu qabta. Marka jawi caadi oo noocaas ayuuna lahaa, laakiin waxaa xigay hal mar baabuur ka duwan xoog farin u qabanaya oo inuu shil galay oo kale ah ayaa la maqlay. Waa iska taqaanaa xaaladda waddanka, qof walba dhegta u taagan. Intaas marka la maqlay, dadkii maqaayadda jooga waa la kala orday, waa la kala cararay. Orodkii hore dadkii ugu horreeyey maqaayadda ka baxay ayaanu ka mid ahaa. Tahay askartii bannaanka joogtay guriga waardiinaysa waxay sheegeen in gaariga ninka waday, gaariga ninka waday taleefon uu ku hadlayey uu ahaa qof naxsan. Taqriiban adida qadar 7 daqiiqa ilaa 8 daqiiqa kadib markuu arrintaas dhacday ayuu qaraxu dhacay. Wuxuu ka dhacay derbiga maqaayadda hooyooyinka ama The Village loo yaqaano ee guri hooyin ku taalla ee laamiga saaran Maka Almukarama ee ka soo horjeeda Fiyooraha. Marka derbigii iyo maqaayadii, dabcan dadku waxaan isdhihi karaa sawirada arki karaan, way burburtay iyadoo dhan. Caadi ahaan marka anigu dadka arkay waxaa ka mid ahaa markii aan kor fuulay hal askari, laakiin dadka dhibaatada ka soo gaartay shaqaalaha Kulmiya qaar ka mid ah ayaaba ka mid ah, laba qof oo shaqaalaha ka mid ah ayaa dhaawacyo fudud soo gaareen. Marka sida wax u dhaceen sidaas ayay ahayd, Zainab.